Wiilkan dhalinyarada ah ayay xalay ciidamada milatariga SSC Khaatumo meel aan saa uga fogeyn deegaanka Xadhaadhanka howlgal ay ka sameeyeen kusoo qabteen. Kolkii lasoo qabtay ninkan dhalinyarada ahi, magaciisa waxa uu kusoo koobay Maxamed, waxaana laga soo qabtay xalkii la isku dayay ama maleeshiyada kasoo jeeda beesha Bariga Burco ay damceen inay ku khaarajiyaan Cabdulla Yuusuf Guhaad 4 maalin ka hor. Cabdalla oo isdifaacay weerarkaasi iskana difaacay waxaa kasoo gaadhay dhaawac. Maleeshiyada beesha Bariga Burco ee nabadyo nolodiidka waa wax caada ah in deegaankaasi Xadhaadhanka meelo si aan uga fogeyn dhowrkii maalmood ee u dambeeyey ay isku dayeen inay ka sameeyaan weerarada loo yaqaano gaadaha. Haddaba arrinta la yaab kale ee dadka deegaanka la yaabka iyo ficijsada ku noqotay waxay tahay, ninkan dhalinyarada ah markii lasoo qabtay ee loo gudbiyey deegaanka Xadhaadhanku, waxa uu magaciisa markii hore kusoo koobay Maxamed, markii labaadna waxa uu sheegtay inuu kasoo jeedo mid ka mid a beelaha waaweyn ee deegaanada SSC Khaatumo, islamarkaasna xitaa waxa uu sii sheegtay qoysas caan ah oo la garanayo inuu kasoo jeedo. Markii qoysaskaasi la wargeliyey ee lagu wargeliyey in ninkani haybta xalka uu sheegayo iyo warsugnaanshihiisa la xaqiijiyo, qoysaskaasi guud ahaan waxay sheegeen inuusan ninkani ka tirsanayn, oo taasi ayaa laftigooda waxay ku noqotay layaab iyo amakaag. Markii in badan la baaray, ugu dambeyn waxaa la ogaaday ninkan dhalinyarada ah inuu kasoo jeedo beesha Bariga Burco. Arrinta kale ee layaab kale, waxa uu sii sheegtay ninkan dhalinyarada ah ee xalay lasoo qabtay in 4 maalin ka hor uu ku sugnaa deegaanka Balihadhac, isla 4 maalin oo kalena uu ku sugnaa Laandheer, dhowr isbuuc ka horna uu ku sugnaa magaalada Laascanood, oo xalay ayuu gacanta usoo galay ciidamada milatariga SSC Khaatumo ee deegaanka Xadhaadhanka. Haddaba dadka deegaanka waxaa la farayaa inay muujiyaan feejignaan dheeri ah oo ay ka feejignaadaan dhagaraha ay soo mareegayaan dadka caanka ku ah weerarada gaadaha. Ninkanna waxaa loo soo diray sida muuqataba inuu dhex galo dadka deegaanadaasi, islamarkaasna uu sheegto kolkii la tuhmaba beelaha ka tirsan kuwa dega deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan kuwooda ugu caansan iyo dadka caanka ah ama qoysaska caanka ah, si uu ugu badbaado.